Dhammaantiin wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada qaranka, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta Salmaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka hore ee wasaaradda Axmed Muumin Seed, wasiirka iminka Maxamed Xaaji Cismaan Abtigay, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, hay-adaha kuwa localka iyo kuwa internationalkaaba, shaqaale weynaha wasaaradda, bahda saxaafadda, dhaqanka, dhammaan dadka reer Somaliland ee agaasimaha guud iyaan ilaaminen inankaan awoog ayeyda u ahay Rooble Cabdi Muuse, agaasimihii hore Cabdilaahi, wasiirkii hore wasaaradda beeraha Faarax Geedoole, dad badan oo aada u qiimo badan baa halkan fadhiya. Si guud haddaa hebehebe loo tiriyo waa lagu khaldamo safaaradaha. Si guud baan idiin salaamayaa. Run ahaantii waa xafladu maanta wax weeyaan astaan qaran ah oo laba wasiir xilka ay kula kala wareegayaan. Way ka duwan tahay xafladihii hore in iskugu iman jirnay. Maagidii kuma jirto, wax maxaa la yidhahdaa kale oo duurxuli kuma jiraan, waa xilkii qarankuma lala kala wareegaya. Uma malaynayo qofku markuu wasiir yahay ee uu xil qaranka u hayo inuu ka naxayo waa lagu bedelay, waayo astaanta lagu magacaabay baa in maalina lagu keeno, maalina lagu bedelaya. Marka Axmed Muumin Seed anigu sii sagootiin maayo. Waxaan leeyahay Axmedow, kolley qarankaagi baad u shaqaynaysa, iminkana qarankaagun baad ku sugnaan doontaa. Uma malayna inaad naga fogaan doonto haddii Ilaha yidhaahdo. Astaantii qaranka unbaa shuruucdeedii ay fushay. Nina maalin buu soo gelayaa, nina maalin buu ka baxayaa. Adduunka haddaad xil haysaa, amba qalin baa kaa kaxaynaya, amba geeri baa kaa kaxaynaysaa, ayaa horeba saynu ognahay. Axmed mar walba wuxuu ahaa qof run ahaantii aad iyo aad u shaqeeyey wasaaradda, wixii uu ka qabtay dadka ayaa xusay. Anaguna waa nin aan aqoon badan u leenahay. Axmed oo kusii sagootigmayna, xisbigaan kugu soo dhaweynaynaa, jamhuuriyaddan kugu soo dhaweynaynaa, calankaagaan kugu soo dhaweynaynaa. Insha Allahu waad khayrna waan kuu rajaynaynaa. Haddii xilka maalina laynoo magacaabo, maalina bariiskeenu ka dhamaano, inagu waynu sii wada joogaynaa haddii la yidhaahdo. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay, adigana abti qarankaa lagugu soo dhaweynayaa. Awalba waad ka tirsanayd, xilka lagu magacaabay madaxweynuhu qalinkiisa kugu siiyey baa lagugu soo dhaweynayaa. Wasaaradda waxaad siday kuu soo dhaweysay, sidaad ula shaqayn doonta iyo dad wanaagsan joogaanba, dadkii hore ayaa ka sheekeeyey. Aniga lafteeduna waxaan ka maragahay in wasaaradda beeruhu ay joogaan dad wanaagsan oo aqoon leh oo sharaf leh, oo aniga markii horena waa wasaaradda iga dhowaan jirtay, had iyo jeer asxaabtaydaa joogi jirtay. Wasaaraddii waxay ahayd anigu la shaqayn jiray, aad iyo aad baan la shaqay wasaaradda beeraha. Marka wasaaradda balaarin baa lagugu soo dhaweynayaa, dadkaa qiimaha lena ay joogaan. Hadal badani ma yaalo, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Qarankun baynu wada shaqaynaynaa insha Allahu haddii Ilaha yidhaahdo, waanu kugu soo dhaweynaynaa qaranka iyo wasaaradda iyo golaha wasiiradaba. Maxamedow, aad iyo aad ba umahadsantiid.
Waa hagaag, intii munaasabadda socotay sidoo kale waxaynu kusoo.